الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waa faa'iidooyinkaan u wadna walaalaha muslimiinta aanu la sheergaran jirnay, waxaana weeyaan tilmaamidda aanu tilmaamaynaa cawrida iyo calaamadaheeda ama isha bini aadamka iyo calaamadaheeda. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Istaciiduu billahi min alcayn, fa ina alcayna xaq." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala cawridu ama ishu. Ishu waa xaq oo qofku way haleeli ama way ku dhici. Idan qofka inay cawri ama isha bini aadamka ku dhacday ama ay haleeshay, maxaa ka mid ah calaamaadkeeda? Waxaa ka mid a qofka insaanka ah oo yeesha oohin joogto ah ama ilmeenuu ilmeenayo sabab la'aan, yani ilmadiisaa qubanayso, waxuu ku qiirooda ama sabab u noqdo ku ooyana ma jirto. Marka xijinta qofka uu xijin waayo ilmadu ama indhaha ilmada ka qubanaysa sabab la'aan, inta badan iyaduna waa calaamaadka cawrida. Waxaa ka mid ah calaamaadka cawridu qofka marka lagu hadal qabsado durbadiiba xanuunsanaya. Mathalan, adoo iska shaqaynaa baa qofkugu yidhaahday: "War hebel shaqo badana," ama "Heblaayo xoog furana," ama "Heblaayo ma daalayso, maantao dhan way dhaqaaqay," ama "Hebel maantao dhan wuu dhaqaaqaya, ma daalayo." Isla habeenkii markaa guriga tagto, haddaad xanuunsato ama dhacdo ama xubnihii ku xanuunaan, daliil waxay u tahay inay cawri ay ku haleeshay ama isha bini aadamku. Waxaa ka mid ah calaamaadka cawridu dhulaaxado fara badan oo jirka kaaga soo baxo, dhulaaxado ama kasoo bax waxay Soomaalidu tidhaahdo, ee jirka ka soo baxda oo mar walbaba intay kasoo baxaysaa way baaba'aysaa. Markaa la tahdo, la dhibtooto, haddana kolba meel xanuun bay kasoo baxaysaa oo jirka ka mid ah, meelaha aan la filaynin kale sida salka, meelo kale ayay kasoo baxaysaa oo aad xanuun kugu hayso. Haddii dhulaaxadahaasi ama kasoo baxyada nabrahaasi jirkaaga ku wareegtaan oo mar walbay kusoo lalaabana, iyaduna waa calaamaadka cawrida ama isha bini aadamka, ciyaadan billaah. Kilibkana walaalihiina gaarsiiya, jazaakum Allahu khayran. Sida laysaga dabiibi doonana waan tilmaami doonaa. Qaybtaana waa qaybtii shanaad ee calaamaadka cawrida ka mid ah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.